Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii ugu dambeysay xabajoojinta ay ka dhaqangelayso magaalada Gaza. Si walba ahaatee, waxaa qadka iigu jira oo aan waraysi toos aan la yeelan doonaa Maxamed Ciise oo loo yaqaan Marac Cadde, oo qabiir ah, suxufi ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe, sidaasi oo kale wararka caalamka aada ula socodsiiya ummadda Soomaaliyeed. Marac Cadde, kusoo dhowow marka koowaad barnaamijka.
Aad waad umahadsan tahay, waan dhowahay, waana ku mahad celinayaa, waana salaamayaa adiga iyo saaxiibadaada kugu xiran.
Aad aad u mahadsan tahay, Maracadde. Sidaa la socoto, maanta waa maalintii ugu dambeysay ama maalintii afaraad ee markaasi ay ku balansan yihiin Xamaas iyo gumaystaha Israel inay isweydaarsadaan maxaabiista ay kala haystaan. Sidaasi oo kalena waa maanta maalintii ugu dambeysay xabajoojinta ay ku eg tahay. Marka waxaa socda wada hadallo. Maxay kula tahay xaaladda hadda socotaa? Ma dhici kartaa in wax lagu kordhiyo, mise waa in waxaa laga yaabaa inay maanta ku ekaato?
Aad baad umahadsan tahay. Sida aad sheegtay, maanta oo Isniin ah waxaa ku eeg xabajoojintii rasmiga ahayd ee la gaaray toddobaadkii hore, soona bilaabatay maalintii Jimcaha. Xabajoojintan waxaa laga faa'iiday waxay ahayd in maxaabiis la isdhaafsado, gargaarkii loogu talagalay dadka shacabkana la gaarsiiyo magaalada Gaza. Marka taa laga yimaado, xabajoojinta maanta maadaama ay ku eg tahay, waxaa la isweydiinayaa siduu xaalka noqon karayaa ee caawa saqdhexe wixii ka dambeeya, maadaama saqdhexe xabajoojinta ay ku eg tahay, lana arkayo hanjabaadaha kala duwan ee kasoo baxaya ee dhinacyada dagaalamayay, si gaar ahaaneed Israa'iil oo ra-iisul wasaare Netanyahu uu tegay furmihii dagaalka, ciidankana uu ku yidhi u diyaar garooba wejiga labaad ee dagaalka, iyo shalay oo dagaalyahanada Xamaas ay soo bandhigeen dhoolatus aada u weyn markii ay maxaabiista gudbinayeen bartamaha magaalada Khazana, ciidankoodii oo tiro badan maxaabiistii ay gudbiyeen, taasoo fariin kale u dirtay reer galbeedka oo ah Israa'iil waxay sheegatay inayna baabi'isan, laakiin weli waan joognaa. Marka arrimahaasi la eego ayaa la isweydiinayaa siduu xaalka noqon karaya xabajoojinta kadib. Waxaa soconaya dadaalo badan oo la doonayo in xabajoojinta lagu kordhiyo. Tusaale ahaan, wadahadallo ayaa soconaya oo Maraykanka, dowladda Qatar, dowladda Masar ay qeyb ay ka yihiin. Weliba goordhow wakaalada wararka ee Reuters iyo wargeyska Wall Street Journal waxay baahiyeen, iyagoo saddex sargaal oo Masaari ah soo xiganayo, in lagu dhow yahay xabajoojinta waqti kale oo dheeraada in lagu daro. Weliba waxay u badan tahay 4 maalin ilaa 2 maalin oo dheeraad ah in lagu dari doono, halka wararka qaar ay sheegayaan xitaa suuragal inay tahay in maalmaha intaa laga badiyo oo ilaa iyo 10 la gaarsiiyo, dagaalyahanada Xamaasna laga dalbado maalin kasta inay sii dayaan 10 maxaabiisa oo Israa'iiliyiin ah. Marka aad eegto marka, Xasan, sida ay wax u soconayaan iyo hadallada kala duwan ee kasoo baxaya Israa'iil iyo Xamaas labaduba, waxaa muuqanaysa inay macaadeen oo ay doonayaan inay wada hadalka soconaya iyo xabajoojinta waqtigeeda la dheereeyo. Tusaale ahaan, goordha waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada Israa'iil, Daniel Hagari ninka la yidhaahdo. Waxa uu yidhi Xamaas waa inay ogaataa annaga inaan xabajoojinta iyo waqtigeeda oo la kordhiya inaan diyaaraan u nahay, mar walbaana aan doonayn in xabajoojinta ay dhaqan gasho. Dhinaca kalena wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay inaynu dagaalano. Sidaasi oo kale xalay laba ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya Islamic Jihaad iyo Xamaas si cad ayay u sheegeen oo dowladda Qatar ay ku wargeliyeen inay diyaar u yihiin in xabajoojinta waqtigeeda la kordhiyo oo waqti dheeraada lagu daro. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, yaa arrintan fulin karaya? Ma dhab ayay noqon karaysaa xabajoojinta oo waqti dheeraad ayaa lagu dari doonaa, mise dowladaha Qatar iyo Maraykanka iyo Sacuudiga dadaal badan ayay bixinayaan oo ilaa hadda aan kula hadlayo shirar gaargaar ayaa soconayo arrimahaasi looga hadlayo. Xalay golaha wasiirada Israa'iil xabadda in la kordhiyo, xabajoojinta waqtigeeda in la kordhiyo ayay ka wada hadlayeen. Weliba waxaa soo baxay Benny Gantz ninka la yiraahdo oo golaha wasiirada qeybta xukuumadda dagaalka loogu magacdaray ee la sameeyey ku jira, inuu yiri haddii arrintan aan si dhaba looga wada hadlin, annagana meel kale ayaan ka xisaabtami doonaa oo budgetka loogu talagalay ee dowladda qeybaheeda kale ayaan hor istaagi doonaa oo cadaadis ayaa igaga imaanaya dhinaca xisbigayga. Marka waxaa muuqanaysa xabajoojinta horta waa la wada doonayaa, laakiin sida ay wax u socdaan ilama ahan in waqti dheeraad ah xabajoojin rasmi ah lagu dari doonaa, hal arrin mooyaane. Hadda waxaa taagan khilaaf aada u weyn oo ku saabsan sii deynta maxaabiista dufcadii afraad, khilaafkaas oo xalintiisa hadda dowladda Qatar ay ku howlan tahay. Marka waxaa suuragal ah in xitaa arrinta dib u dhigidda maxaabiista la doonaya in la sii daayo inay qeyb ay ka tahay qorshaha wadahadalka si kordhinta Waqtiga rasmiga ah ee xabajoojinta. Laakiin markaan eegno sida ay wax u soconayaan, hadallada kala duwan ee hanjabaada iyo fariimaha ay labada dhinac ay direen furmaha dagaalka, marka la eego ee dhoolatuska u muuqanaya, uma muuqanayso in waqti rasmi ah ama go-aan rasmi laga gaari doono saacadaha soo socdo in xabajoojin la sameeyo.
Laakiin Maracadde, waxaan la soconnaa hadda maalimo dheeri ah ayaa la qorsheynayaa in lagu daro. Haddii lagu daro ay dhacdo, Xamaas iyagu waxay sheegeen in markaasi ay sii wadi doonaan inay sii daayaan caruurtii haweenka oo keliya, halka Israa'iil iyaga yoolkeeda uu yahay in markaasi loo sii daayo saraakiisha ugu sarsareysa ee Xamaas ay ku haystaan magaalada Gaza. Arrintaasi marka suurtagal ma tahay oo ma dhici kartaa?
Arrinta ugu muhiimsan ee xabajoojinta waqtigeeda loo kordhinaya waxay tahayba in saraakiil badan lasii daayo, oo weliba militariga iyo sirdoonka iyo qeybaha kala duwan ee Israa'iil ka tirsan oo gacanta lagu soo dhigay 7dii Octoobar. Laakiin Xamaas iyadana kaarti kale ayay ciyaartay oo xabajoojinta in la kordhiyo sabab u noqon karta, sababtoo ah shalay waxay sii daysay qaar ka mid ah caruur hooyooyinkood ay iyaga gacanta ay weli ay ku hayaan. Liiska maanta markii la gudbiyo, Israa'iil loo gudbiyey tirada maxaabiista lasoo daynayana, waxaa laga waayay caruurtii xalay ay sii daayeen oo qaarkood 4 jir ay ku jireen, hooyooyinkoodii ayaa laga waayay, taasoo Israa'iil ka caraysiisay. Marka waxaa laga yaabaa taa xataa inay tahay kaarto kale oo Xamaas ay ciyaarayso si looga sii wada hadlo arrinta xabajoojinta iyo kordhinteeda maxaabiistaas iyo sidii la isu dhaafsan lahaana ay doonayaan ugu yaraan in waqti kale la geliyo. Iyagana fursad ayay u tahay oo waxay sameynayaan kala bedelasho, meelihii culayska uu ka saarnaa inay ciidan badan ay geeyaan, meelaha culayska uu ka yara oo ciidamada ay kaga go'doonsan yihiin inay dhinaca kale u wareejiyaan. Sida khubarada militariga Israa'iil bay yidhaahdeen, waxaynu aragnaa habeenkii ciidan badan oo Xamaas ah oo guureynaya, maalintiina 7da subaxnimo waxaan aragnaa askartii oo mararka qaarkii meelihii aan calaamadaha iyo calaamada aan dhignay ay ka bixinaya. Marka waxaa muuqanaysaa dhinacyadu inay wada hadalka iyo xabajoojinta in la kordhiyo ay doonayaan, laakiin caqabado yaryar, yani waxyaabo yaryar la isku fahmayeen layahay, oo ay ka mid tahay hadda sidaynu ognahay muddo 48 maalin ayaa la dagaalamaya ka hor xabajoojintan. 48da maalin ee la dagaalamaya waxaa la isku fahmi weysanaa halka Israa'iiliga ah, macnaa halka ruuxa Israa'iili ah imise qof oo Falastiina ayaa lagu bedelan doonaa. Oo markii dambe waxaa la isla gartay saddex ruux in lagu bedesho, in diyaaradaha droniska aysan imaanin marinka Gaza, iyadoo 3 maalin oo xabajoojin ay socotay Israa'iilna xadgudub ay ku samaysay arrintaasoo shalay ugu dambeysay marinka Rafax iyo Khan Yunis ayaa lagu arkayay diyaaradaha droniska Israa'iil.
Israa'iil hore waan u soconnaa, ballamo badan ayay burburisay ama aysan waxba kasoo qaadin, oo ay ka mid tahay droniskan hadda aad soo hadal qaaday. Xamaas laf ahaanteeda marka ma is leedahay liiskii ay soo gudbisay ay wax ka bedeshay in sidii ay Israa'iil ay u burisay ballankii iyadana ay u dooneyso inay buriso, maadaama Israa'iil laga filayay gawaari gurmad badan ah magaalada inay soo geliso, oo weliba shidaalka iyo gaaska oo keliya afar gawaari ayay soo gelisay, shidaalka oo kalena afar gawaari ayay maalintii soo gelisaa? Intaas ka badan ayaa laga doonayay, mana aysan samayn. Marka maxaa dhici kara ay kula tahay?
Sida aad sheegto, horta Israa'iil meelo badan ayay xadgudub ay ka samaysay marka la eego heshiiska, laakiin Xamaas kaartada ay ciyaarayso waxay tahay mid ay markii horeba kasii baaraan degeen, oo waxay yidhaahdeen maxaabiista aan soo dayno, annaga soo daynayno, nalooma yeerin doono, annaga ayaa go-aan ka gaarayna magacyada, laakiin waxaan sii dayn doonaa 50 haween iyo caruur ah. Marka waxay leeyihiin annaga intaan hayno way ka badan yihiin 50, laakiin shardiga ama heshiiska wuxuu ahaa 50 inaan sii dayno. Heshiiskana markii hore wuxuu ahaa inaan naloo meerin oo maracadda soo daa iyo hebel soo daa aan nala dhehaynin. Marka taas ayay iyaga marmarsiyo kaga dhiganayaan, oo waaba weji kale oo ay doonayaan inay ugu yaraan wada hadallada lagu sii dheereeyo, xabad joojinta fursad kale la siiyo. Arrintaas ayay iyaga doonayaan. Laakiin marka la eego siday wax u soconayaan, waa markii labaad oo khilaaf uu imaanayo. Mar wuxuu ka yimid dhinaca Israa'iil, maantana wuxuu ka taagan yahay dhinaca Xamaas. Haddii arrimahaasi aan xal loo helin, dowladda Qatar ayaa hadda ku jirta, saacadaha soo socda haddii aan xal loo helinna xaaladdu aad bay u adkaanaysaa.
Maraykanka afhayeenkiisa John Kirby ayaa goordhoweed wuxuu sheegayay toddoba qofood ilaa iyo 10 qofood u dhashay dalka Maraykanka in markaasi weli lagu haysta magaalada Gaza. Sababaha Maraykankana ugu ololeynayo in xabajoojinta loo dheereeyana ay qayb ay ka tahay in dadkaasi labada dhalasho ee Israa'iil iyo Maraykanka haysta in la soo daayo. Marka Maraykanka ma is leedahay dadka u dhashay oo keliya si meesha ugu soo saaro ayuu markaasi cadaadis u saarayaa Israa'iil?
Madaxweyne Joe Biden arrintaas wuu ku qasban yahay, sababtoo ah cadaadis weyn ayaa isagana kaga imaanaya gudaha dalka Maraykanka. Marka dhowr cadaadis iskuma qaadi karayo.
Cadaadiskii koowaad oo ahaa inuu Israa'iil iyo siduu u taageerayay dadka shacabka ay si weyn uga soo horjeesteen, waxay saameynaysaa ololihiisa doorashada ee 2024 ayay saameynaysaa, oo January laga yaabo inay bilowdaan. Sidoo kale ma qaadan karayo cadaadis kale oo ah muwaadiniinteena ayaaba inooga maqan marinka Gaza, waxna kama aadan qaban, gantaalada Israa'iil ay garaacaysa adiga ayaa dhiibaya. Yacni laba cadaadis Maraykanku ma qaadan karayo. Waana Xamaas kaarto kale oo ay ciyaartay inay maxaabiistii Amerikaanka aanay sii deynin ilaa hal ruux mooyaane oo xalay ku jiray dadkii la sii daayay. Sababtay u reebanaysana waa sidaan hore kugu sheego, waa kaarto mar walba ay doonayso in lagula gorgortamo, sababtoo ah wax walba oo manfacaad leh adiga haddii aad iska wada dhiibto, wax lagugula gorgortamo meesha ma yaalaan.
Su-aasha ugu dambeysa, Maracadde, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: Israa'iil 7dii Oktoobar ka hor agagaarka magaalada Gaza, deegaanada u dhow ee markaasi ay degan yihiin dadkeeda, waxay u sheegtay inay tahay goobo amni ah oo ciidamadeeda ay aada u ilaaliyaan. 7dii Oktoobar fashil ayaa dhacay oo Xamaas waxay u dhaceen dhanka Israa'iil, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Bi'ir. Waxaa laga soo kaxaystay dad aada u tiro badan. Marka shacabka Israa'iil waxay taagan yihiin, haddaaba Xamaas aadan naga celin karina, uma laabanayno halkaas. Marka mis leedahay Israa'iil halkaas cadaadis ayaa ka saaran oo shacabkii ayaa ku kacsan? Maxay samayn kartaa marka haddii markaasi ay Xamaas ay xal u weyso?
Waa runtaa sidaad sheegtay, deegaanada dhanka Gaza ku xeeran culeys weyn ayaa kaga imaan doona Israa'iil. Dadka deganna cabsi weyn ayay dareemi doonaan, maadaama markii horeba iyaga halkaasi si xooga loogu deegaameeyey. Hadda xukuumadda Netanyahu uu hogaaminay culeysaad badan ayay wajahaysaa oo ku aadan fashilkii dagaalka, fashilkii sii deynta maxaabiista iyo arrimo badan oo gudaha ah. Weliba waxay taagan yihiin doorasho oo keliya intay ka dhacaysa ayaan sugaynaa, oo doorasho haddii ay dhacdo Netanyahu waa isdhaafinaynaa. Codeyn badan oo dhanka internetka oo la sameeyeyna, wargeysyada waaweyn ee Israa'iil ay sameeyeen, Netanyahu waxaa muuqanaysa 80% ilaa 60% inaanan laga jecleen gudaha Israa'iil sida uu ugu fashilmay dagaalka soconaya daraaddeed. Halkaa culeys weyn ayaa kaga imaanaya dadkii haddii dib ay kaga laabtaan goobihii sida xoogga loogu deegaameeyey. Waxa kaliya ay sameyn kartaan waxay tahay inay dad badan, siday hore u samey jirtaba, inay Etoobiya iyo meelaha kale inta ay ka qaado ee halkaasi ay geyso, maadaama dad badan oo madow ah lagu arko xitaa ciidamada Israa'iil, kuwa Hindi ah lagu arko, waa laakiin kuwa isku dhaqankii isku diinta ay yihiin, waxay aaminsan yihiin oo isla aaminsan yihiin. Sidaas oo kale ayaa dhici karta, oo waxaan arkaya Malawi madaxweynaheeda oo dhahaya dhalinyaro badan oo shaqo la-aan inaga hayso ayaan u diri doonaa Israa'iil si ay beeraha iyo meelaha ay kaga shaqeeyaan. Ma waxay noqon doonaan ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo furmaha dagaalka la geeyo, mise deegaamada ay dadka asalka Israa'iiliga ay ka cabsanayaan ayaa dib loogu deegaameyn doonaa oo halkaa la dejin doonaa? Arrimahaas oo kale ayaaba u baahan in si qoto dheer loo eego.
Waa mahadsan tahay Maxamed Ciise oo loo yaqaano Maracadde oo maanta barnaamijkan marti igu ahaa. Maracadde, aad iyo aad aad u mahadsan tahay waraysiga aadna siisay iyo xogta dhabta ah markaasi aadna la wadaagtay. Saaxiib, aad aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay adina, shukran lak.